Alxamdulilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waa shantii daqiiqo ee birrifta ahayd. Beryaha waa birrif yar. Hawsha waa saan ugu sheego oo waxaa waaye live-ka dheer waa insha Allaahu waa laydin soo gala, laakiin hadda waa wax yaroo birrif waaye, inaan birrif isu siinno waaye. Horta birrifta koowaad waxaan u mahad celihaa walaalahay reer SSC oo xalay ka soo jawaabay baaqaygii aan u diray shalay. Waa soo jawaabeen, waa ku mahadsan yihiin. Ciidankii waa la soo jiscamay, ayagoo fiican oo wanaagsan ayay xalay yimaadeen. Ciidankii Cali Harti oo aan u qalabaysan waana soo gaaray. Marka taas waa mahaddi aan u mahad celihay reer SSC. Dalabkayga xalay waa ka soo jawaabeen. Laba qodobaan rabaa oo kale inaan idiin raacsiiyo. Kow, Ra'iisul Wasaare Xamse saansaantaan arkayno Sabtiga wixii lagu gaaro miskiinkaas waa qulqulay, saasa la ogaado. Ahey, mooshinkiisu waa 100 iyo above waa maraya markii loogu war dambaysay. Intaasna waxaan rabaa shacabku inay ogaadaan shacabka waaye, dadkayga u sheego. Taas waa taas. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaaga sheego dadka yaa u hanjaba, xildhibaannada yaa u hanjaba. Soomaali inay isbarataa la rabaa. Waa sheegaynaa annagu, hal xabba aan qarihayn lama arko, waa la sheegaa. Dembiilaha ha la ogaado, kan dhiigga dadka bannaysahaya ha la ogaado, midka aan Ilaahay ka baqayno ummaddu hanjabaya ha la ogaado, kan dhiigga bini'aadamka sahalka uu leeyahay iyo xurmada nafta bini'aadamka karaamada Ilaahay uu karaameeyey aan ogayn waa sheegaynaa annagu. Waxaan arkaynay nin xildhibaana oo baarlamaanka ka hadlay maalin dhoweed oo dhahay waa lee hanjabay oo nin baa ii hanjabay oo aan aqaanno. Asaga keliya ma ahan, waa xildhibaankii afraad oo loo hanjabo. Waxaan u hanjabay oo hanjabaaddaas u geystay ninkaas odaga ah waa ninka la yidhaahdo Sambaloolshe weeye. Taas waa la soo xaqiijiyey. Balqabsada Soomaaliyey. Waxaa jira laba nin oo kale ayaguna xildhibaanada u qora maaseejo u qorqora oo Ilaahay kuma sabadiidee u hanjaba oo iska dhigaaya inayba caasimaddu ayagu leeyihiinba, milkiilayaalanay ku leeyihin, milkiilayaal. Bal edabdarrada Soomaali Maxamedey la gelaya. Nin Soomaaliya muwaadinaad waxaa leedahay caasimadda alaha ka xigo milkiilaan ahay. Waa ninka la yidhaahdo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Barcad iyo ninka la yidhaahdo Haysow oo Cadal Sheekh abti u yahay. Asaguna waxaa laigu sheegay inuu Digil Mirifle yahay laigu sheegay. Waa labada nin ee ayaguna xildhibaanada u hanjaba. Shacabkeyguna waxaan rabaa taas inay ogaadaan, yaan rabaa shacabka ogaadaan, Soomaalina markhaati ah ka ahaato inay yihiin dadka dadka u hanjabaaya. Annaguna horaan u ogeyn oo waa la soconnay nimankaas mooryaanta ah, waan ogayn dhaqankoodaan ogayn, abbi isidkoodaan naqaannaa, meeshay ka soo jeedaan naqaannaa. Xaaladdu waa saas, horta ha la ogaado. Allaahu mustacaan. Nimankii wafdigii jooga Cabud Waaqna waa joogaan, shirada u socda oo shalay waxay tageen meel yahda Dalsan. Waxaa kaloo wafdi hadda aaday meesha leeyahay Balambal, Saaxo iyo Dhabbadna waa tegi doonaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Wax dhiba oo habeeraatee ma jiraan. Waxaan leeyahay reer Cabuud Waaqow, wafdigaasu si fiican ha loo soo sooriyeeyo, ha la soo dhoweeyo, si fiicanoo qiimo badan ha loo soo sooriyeyo. Khaasatan anigu hal qofkaan ka taxadiraho meeshaas aadan ka taxadiraa ahay, waana gabar. Gabadhaas si fiican ha loo soo dhoweeyo, si fiican loo sooriyeeyo, si sharaf leh ahay.
Oo qiimo badan. Gabadhaas iyada ah waa xildhibaanad Faadumo Nayn weeye, waa gabarh qiimo badan weeye Faadumo Nayn. Yaa saa ha la ogaado. Horta Cabdiraxmaan Owliyo waa ku salaamay, walaalkay Shimiraayo waa ku salaamayaa. Horta waa ku faraxsanaya Shimiraayow, shalay markaan leefka soo galaya saacaddan oo kale ayaan SSC waxaan ka codsaday ciidankii aad iga dhacdeen berigii oo aad iga dhacdeen ee Cali Harti aad ula baxdeen, nimankii Afar Qowlo markuu dagaalka socda aan idiin soo diray. Saddex waxay ahaayeen, hal guutay ahaayeen. Guutadii qaybna waxaan ka soo diray Ceelbuur, qaybna Daynland ka diray. Niman fiicanoo farsamo yaqaanaanay ahaayeen. Marka nimankii farsamo yaqaanadaasoo fiicanay ahaayeenoo sarkaalkii Caliganay ahaayoo lugta ka dhutinayay watay oo dagaalkii meeshii Goday ah ku dhaawacmay, waataan idiin soo diray. Nimankaas waa iga dhacdeenoo Cali Hartiyaad ula baxdeen. Dhibsa male. Shalan waxaan idhi, nimanyow, hal urur ala soo diro degdega oo eriya Cabuud Waaqa waxaa laga rabaa hal ururoo xoojina in la soo diro oo xoojin ah. Marka xalay farriintu way ku soo gaartay. Waxaan kaaga mahadcelinayaa saaxiibow inaad soo dirtay ciidankii, inaad soo dirtay, waanana soo gaarin ciidankaas, si fiicana loo soo jiscimay. Ninkii korneelka ahaayo Cali baa wata, Caliganey baa wata oo dagaalkii Goday ku dhaawacmay baa wata oo lugta ka dhutinaya wata. Marka niyow aad bay nimankaasu aad bay mataqaanaa aad bay u soo mahad sheegteen sida loo soo dhoweeyey, sida loo soo qiimeeyey, sida sharafta leh. Laakiin xoogaa eedna waa ii sheegeen, eedna waa ii sheegteenoo waxay dhaheen xafladaha iyo mataqaanaa markii laysu yimaado xafladaha, waxay dhaheen lama marti qaado. Annagu waxay dhaheen mar kastaba furuntaan ku jirnaa. Marka habeen habeen saraakiisha marti qaada nimayahow oo xafladaha la keeno saraakiisha. Haa, iyaguna haddee macaa gabdhahooda waa wataane, ayagu macaa gabdhahooda ha laysku daro, aroos loo sameeyo, ilma adeerayaalo. Haa, aroos wadareedna ha loo sameeyo. Nimanku waa soo halgameen. Marka waxaa waaye xoogaa waxaa caloolxumo noqotay. Waxay dhaheen nimayow markii xafladaha ay dhigahayaan reer Laascaanood ayagunbaa isu yeera. Marka Cali Hartin waxay leedahay furunta jooga. Taas waa waxaa la rabaa, waa qalad, waa qalad. Nimanka xafladaha lagu marti qaado, ha loo yeero, ha la waco, xafladaha la keeno. Aahay, intaasa waa, laakiin waa mahad fiicanay soo sheegteenoo. Haddase waxaa waaye Ilaahay amarkiis ayagu xoogaa niman laftiya maqaarka ku dhegayoo Ilaahay kuuma samadiidee iska qayiro uun jaad cuna ay mataqaannaa ay soo arkeen, waa soo arkeen. Laakiin haddeertaan waxaan u haynaa wallee ma og tahay hadda difaaca aan ku jirno hadday isku dayaan inay weerar soo qaadaan, Alla ilaahay, rag buurbuuran oo macsaro iyo digir iyo muufo cunay aahey waa helaayaan hadda raggaas hadda helaayaan. Aahay, ragga xoogaa waxay dhaheen hilibka xaggiis waa lagu xumaayay dhaheen markaa meesha aan tagnay. Marka waxaa idhi kuwaasu waxaa waaye jaadkay cunayeena eliyo nimankaasu waqooyiga ka imaanaya SNM ciidankii Muuse uu soo diray waxay ahaayeen niman iska muqayiliina. Marka niman burbuuran ma haddeertaanese rag shilisahoo muufo iyo cambuulo iyo saliid macsaro cunay hadday ishelaayaan. Aahay, waaba shaqadoodiiba, waaba shaqadoodiiba. Marka waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Nimanku waa fiicnaayeen, aad bay qurux badnaayeen, qalab fiicanna waa wateen, ururkiina soo gaaray si fiican u qalabisnaayeen. Marka intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo gaareen, waa soo gaareen, waa soo gaareen. Aagaaba la siiba xalay aaggaa la dejiyey. Ilaahay kuuma samadiidee. Madaxdii meesha waa la kulmeen, odayaashii dhaqanka waa la kulmeen, odayaashii oo usha weynaa waa la kulmeen, waa la shireen, xalay shay la qaateen. Marka waxaa waaye xaajadu meel fiicana maraysaa, waa isku toostay, taas waa isku toostay. Waxaan sugaynaa marka adduunyada Ilaahay. Waxaan la yaabnay nimankii Xasan Dhiiqa iyo gruubkiisa eer dhiiqo. Walle walle dhiiqo beenaad sheegaysaan, dhiiqada runta hadda dhex jiifaan, waa dhex jiifteen, asay ku galgasheen. Maantana waxay dhaheen hubka Etoobiyaa soo dhiibtay, Etoobiyaa soo dhiibtay. Waxaan siyaasad aqoonin, fiqi oo aan aqaanno Oo aan aqaano asoo weyn oo 20 jir habaadiye laga keenay, abaadiye laga keenay. Asale wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda taa xaw qori yaqaanaa, xawsi yaqaanaa. Hadday deega dhex galeen, ha dhex dabaashaan, annagoo ishaan ka fiirsanaynaa shaqada dhamay noo wadaan. Waxaa waaye alla ilaahay si fiican annaga ilmisa gaabiye nooga socdaan, aan iska dhuuqaynaa. Aahay, marka intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Waa 5-tii daqiiq, waaba ka badsa maanta. Saa ha la ogaado. Oo walaashay Axmed Ceegaag waa ku salaama, walaashay Shifaa Nuur waa ku salaama, waa fiicanaha, alxamdulilah. Galbihiyaan meeshaan iska fadhiisanaa, iskaga qabowsanaa, alxamdulilah, wax dhibaataa ma qabno. Saa ha la ogaado. Saaxiibkay Xamse nama haayo, waa naga tega isbuuca dambe naga tega haddii alla yidhaahdo, siduu qorshuhu yahay. Dadka ha la ogaado, Xamar haddii xildhibaan lagu dilo, haddii Xamar xildhibaan lagu dilo, Soomaali Maxamedee markhaati ka ahaada. Horta xildhibaanada Xawaadle waa loo hanjabay, waxaa u hanjabay Sanbaloolshe u hanjabay. Xildhibaanka loo hanjabay oo layidhi waa lagu dilaa, ninka soo wacay waa Sanbaloolshe. Taa ha la ogaado, Soomaaliya ha la ogaado. Haddii xildhibaan Xamar lagu dilana, Haysow, Sanbaloolshe iyo Cali Barcada ka mas-uula. Markhaati Soomaaliya ka noqo. Allaahuma ballaqtu. Annagu waa sheegaynaa, waxba qarin mayno, waayo annaga nafta bini aadamka waa noo qiimaysan tahay. Qof Soomaaligaan waa noo qiimaysan yahay, waa noo qiimaysan yahay. Ilaahay baa nafta karaameeyey. Marka waana qalad in lagu xadgudbo. Marka adduun iyo aakhirana kuma fiicna. Marka annagu runtaan sheegaynaa. Aahay, ha la ogaado, Soomaaliya ka markhaati ahaada. Haddii dhintaan qof xildhibaan, haddii la dilo oo mishin u dhinto, maanta laga bilaabay xildhibaanka inta biyo caba iska dhinta ama sariirtiisa ku dhinta, Sanbaloolshe, Haysow iyo Cali Barcadaa ka mas-uula. Saa ha la ogaado. Sababto ay tahay ayagaa bilaabay dadku inay u hanjabaan, ayagaa bilaabay in maaseeji u diraan. Marka hadday qodax muddo nimankaasaa dhigay. Soomaaliya meel kastay joogto markhaata laga ahaado. Anigu intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.